Cid soo abaabushay ama arrintaas iyada waa arrin khatar ah.
In bannaanbax la iclaamiyo, ciddii ku talisay bannaanbaxaas waa ka xumahay.
In ummad intaas lagalisu keeno horta waxaan dhihi karaa midaas sax ma ahayn.
Tan iyo markii cudurka coronavirus la ogaaday in gudaha Soomaaliya uu ka dilaacay, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku taliyeen, siiba wasaaradda caafimaadku, in guud ahaan la joojiyo goobaha ay isugu yimaadaan dadka bulshada sida iskuulaadka, dugsiyada qur'aanka, masaajidda, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay joojisay duulimaadyadii gudaha iyo dibadda ee Soomaaliya. Iyadoo sidaasi ay jirto, tan iyo markii uu cudurkani gudaha Soomaaliya ka dilaacay, dad badanna cudurkaasi ay u geeriyoodeen, tiro aad u fara badanna cudurkaasi uu ku dhacay. Waxaa shalay gudaha magaalada Muqdisho ee martigelisay banaanbax aad u ballaaran oo isugu yimaadeen dad aad u fara badan oo aanan u diyaarsanayn ka hortagga cudurkaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in shacabkaasi gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhigeen dibadbax ay ku taageerayeen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, uuna ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish. Shacabka Muqdisho oo maanta mikrofoonka Kalsan TV aan la dhex qaadnay ayaa waxa ay guud ahaanba ka hor yimaadeen isku imaatinkii shalay gudaha magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen dadkaasi shacabka ah ee dibadbaxa dhigayay. Shacabku waxa ay sheegeen in guud ahaan ay qalad ahayd in shacab intaas la eg, iyadoo cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya uu ka jiro, in hal meel la isugu keeno. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan isku soo bixii shacab badan oo aad u fara badan Muqdisho ay shalay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho.
Arrinta aad tireen banaanbixi shalay ka dhacay magaalada Muqdisho laba qaybood uu kala ahaa: mid lagu taageeraya maqaamka Muqdisho iyo mid loogu soo horjeeday maqaamka Muqdisho uu ahaa. Labada waxaa moodaa inay daba yaaleen arrimo siyaasadeed iyo arrimo xamaasadoo laablakac ah. Sidaa la socona, xaalad dalka wuxuu ku jiraa coronavirus. Dadka shalay isdaba yaacay waa arkaynay, baali afka lagu xiranahayna ma wadan, cid soo abaabushay ama maaragtay kala fogaashihii la sheegahayna meesha kama muuqan. Arrintaas iyada waa arrin khatar ah. Sidaa la socotaan, duulimaadka weli waa xiran yihiin, dalku waa kala xirxir yahay, weli wax la isku furfuri ma lahan. Marka waxaan dhihi karnaa waa arrin laablakac oo lagu fududaaday, aad aad loogu fududaaday, ama arrimo siyaasadeed ha ka dambeeyaan ama laablakac ha noqoto. Arrintaa iyada looma baahnayn shalay dhacday. Shacabka waxaan ugu baaqahayaa inay ka fog jognaadaan wax walba oo maaragtay lagu kicin karo. Waxaa loo baahan yahay marka ay ka bilaabanaya kacdoon waa in laga wada munaaqashooda, laga baaran degaa maxaa ka imaan kara la yidhaahdaa. Ankee shalay waxaa halis loogu jiri dadka maaragtay argagixisida inay ku soo dhex dhuuntaan ee maaragtay dad maaragtay suun isku soo xiri iyo balaayo iyo bac wax ku jiro meel la dhigay iyo maaragtay waa la siyaasadeyn karaa, wax walbaa dhici kara. Marka ma haboono waqtigan, naguma haboono aan leeyahay.
Waxaan ka hadlayaa bannaanbixii shalay dhacay oo jaamacadihii xiran yihiin oo masaajidada qaarkood aan coronavirus aawadiis aan si uurkooli loogu wada dukanaynin, jaamacadihii xiran yihiin, duulimaadka uu xiran yahay, ayadoo bannaanbaxa dhibaatadaas jirto in bannaanbax la iclaamiyo, ciddii ku talisay ama soo iclaamisay bannaanbaxaas kolley anoo fikirkayga ka hadlayo waa ka xumahay. Ciddii abaabushay kana talisayne fikirkaas waa qaldan yahay. Si islaamnimo ah oo dadnimo ah oo soomaalinimo ah ha ugu noqoto nabad iyo nolol intii ay hadda u hartay. Mudullinkii dhisay oo salka ka bilaabay, inkastoo qabyadeeda ay u taalla qabyo ay u tahay, nabad iyo nolol ha dhammaystirto. Nabad iyo nololna waxaan ka codsanaynaa inay waddooyinka xiran iyo eeraboodyada xiran iyo jaamacadaha xiran iyo waxbarashada iyo dhallaanka soo baxaya inay wax u qabato.
Banaanbixii shalay dhacay oo aan arkaynay, runtii dalka iyadoo caqabado badan ka jiraan oo coronaviruska iskoolada xiran yihiin, isbitaallada xiran yihiin, meelo badan xiran yihiin, in ummad intaas lagalisu keeno horta waxaan dhihi karaa midaas sax ma ahayn. Hadday ka maarmi weyso, waxaa jiro duruufo badan oo adag oo dalku ku jiro oo isbeddel ah oo la dareemayo dadka inay hadda ay ma taqaannaa doorashadii xilligeedii soo dhowaaday, qabanqaabadeedii, siyaalo badan oo kale oon dowladda wax aga sugeynay si aan ahayn baa shalay banaanbixii u muuqday.
Iyadoo magaalada ay iska xirxiran tahay, waddooyinka meel walbana ay xirxiran yihiin oo cudurro corona oo iska jiro, haddana in micnaha oo intaanoo bulsho ah laisu keeno Aad baa looga fiican yahay, waayo cudurka waxa waa ilaa 2 mitir qofka inuu isu jiro ay ku fiican tahay. Haddii laisu imaado meesha waxaa ka imaan karo cudurka in la wada qaado. Tii oon laga hadlina haddana in barnaamijyo kale la keeno horta aadaa loogu wanaagsan yahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa horta ummadda horta ha midowdo, ha la fiiriyo sida ay jawigeeda ay tahay, waddooyinka iska xirxiran ha la furo, cudurradan hadda socdana Ilaahay hana dhaafiyo oo meel ha la saaro, Ilaah baa meel saari karo.
Shalay gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo maalintii Sabtida ahayd uu ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dadka qaar waxay sheegeen in banaanbaxaasi madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya lagu taageerayay inay soo abaabuleen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.